Itoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran iyo Soomaaliya oo weli khatar wajahaysa. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaysa oo inoo bilaabaysa Faadimo Degan Daahir.
Xaaladda Itoobiya ha ahaato mid dagaal sokeeye oo gudaha ah ama hanjabaadaha ay ku hayso badanaa wadamada dariska la ah ayaa u muuqata mid meel halisa maraysa. Mana ahan mid khusaysa shacabka Itoobiya oo keliya, balse waa mid laga baqayo inuu gobolka oo dhan uu ku faafo. Marka laga tago dagaalada sokeeye, siiba kuwa deegaanada Amxaarada iyo Oromiya, iyo weliba xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanka Tigreega, Itoobiya waxa ay wajahaysaa dhaqaale xumo iyo macaluul daran oo gaartay abid dalka. Waxaa intaasi usii dheer lix arrimood oo walaac xoogan ku abuuray bulshada caalamka, una baahan in xal degdeg lagu maareeyo inta aanay faraha ka bixin. Itoobiya waxa ay hoy siisay soona dhoweysay kooxo hubaysan oo ay u diyaarisay inay dagaallo ay ka furaan gudaha Eritrea, waxaana xafiisyo iyo xarumo ay uga furtay Addis Ababa iyo Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta. Kooxdaasi waxaa maamula oo ay ka amar qaataan madaxda ciidanka Itoobiya ee NDF iyo kuwa ammaanka ee deegaanka Canfarta. Ujeedada ciidamada ayaa ah inay qeyb ka noqdaan qorshaha Itoobiya ay ku damacsan tahay inay ku qabsato magaalo xeebeedda Badda Cas ee Casab. Kooxahaasi waxaa sidoo kale lagu sii xoojinayaa maleeshiyada Canfarta iyo kuwa Oromiya ee loo yaqaano Liyu Booliska. Qaybo badan oo dalka Itoobiya ayaa haatan ka maqan gacanta dowladda, iyadoo dowladdu ay dagaal kula jirto shacabkeeda, adeegsanaysana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, taas oo dadka qaarkood ay ku sheegeen xansuuq shacabka oo aan loo meeldayin, islamarkaasina ay ku burburinayso kaabayaasha asaasiga ah iyo hantida guud oo mug leh iyo hanti guud oo mug leh iyo weliba hantida gaarka loo leeyahay. Marka laga reebo deegaanada Soomaalida, dhammaan deegaanada kale ee dalka, khaasatan Amxaarada, Oromiya, Galbeedka iyo Tigreega, waxaa ka socda dagaallo hubaysan, kumana jiraan gacanta Addis Ababa iyo tan maamulka Oromada ee OPDO. Waxaa jira dad u badan hantiilayaal iyo ganacsato oo kasoo qaxay colaada ka jirta deegaanadooda, siiba deegaanka Oromiya, Amxaarada, kuna sugan deegaanka Soomaalida, siiba Jigjiga iyo Diridhaba. Intaas oo qalalaase ah oo maanta ka jira Itoobiya, haddana waxaa jira malaayiin qof oo barakacayaal ah oo hoy iyo cunto la'aan ah oo ka sugaya hay'adaha Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamka gargaar bini'aadantinimo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu Abiy Axmed daah furay warshada sancaysa noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo hubka dagaalka, waxaana ka mid ahaa warshadda Skywin oo ah shirkad samaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska oo loo isticmaalo arrimaha ciidamada iyo dagaalka. Furitaanka warshadan ayaa lagu macnaynayaa fariin dagaal oo ku socota dalalka deriska la ah, khaasatan Eritrea, Suudaan, Kenya, Jabuuti iyo weliba Soomaaliya.
5. Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF oo qoraal soo saaray, warbaahintana waraysiyo siiyey, ayaa sheegay inay dib uga fikirayaan heshiiskii burburay, heshiiskii 2018-kii oo ahaa mid ay Itoobiya codsatay ayna dhexdhexaadiyaan dalalka Kenya iyo Eritrea wadahadallada soo socda in ka badan 6 sano. Waxaa dhaqaale iyo khubarada ku taageerayay hay'ad Ingiriis ah iyo dowladda Ingiriiska. Qoraalka ONLF ayaa welwel iyo walaac xooggan ku dhaliyey bulshada caalamka iyo waddamada daneeya nabadda iyo deganaanshaha Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. 6. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Korneyl Birhanu Jula oo ah abbaanduulaha ciidamada Itoobiya ayaa warbaahinta rasmiga ah ee dowladda u sheegay: "Waa arrin waqtigeedii yimid in aan ka mid noqonno bulshada Badda Cas." Hadalka ayaa Eritrea u qaadatay ku dhawaaqid dagaal, waxayna heegan sare gelisay dhammaan ciidankeedii. Eritrea ayaa si gooni ah qodobada koowaad, afaraad iyo lixaad ugu aragta khatar culus oo ku soo food leh.
Waxayna gashay heegan iyo diyaargalow dagaalkii ugu dambeeyey. Falanqeeyaasha siyaasadda Badda Cas ayaan umuurahan ku macnaynaya mid waddamo gooni ahi Itoobiya ku riixayaan in ay degdeg dagaal u gasho inta adduunku ku mashquulsan yahay Gaza iyo Ukraine. Waddamada Itoobiya ku taageeraya dagaalka Itoobiya ayaa si gooni ah u xiiseynaya marin-biyoodka iyo dekedda Casab ee Badda Cas oo si toos ah ugu beegan Yemen iyo marinka muhiimka ah ee Bab el-Mandeb. Dhanka Eritrea ayaa la sheegayaa inay arrinkan u aragto fursad cusub oo ay Itoobiya ku kala dirto dowlad ahaan, laakiin Abiy Axmed ayaa asna aan qarsan oo weli ku adkaysanaya sida lagama maarmaan u tahay inuu xoog ama xeelad ku helo marin biyood Badda Cas oo Itoobiya leedahay. Abiy Axmed oo ah nin aan la saadaalin karin, waa suurtagal inuu Soomaaliya maanka ku hayo oo Casab boor isku qaris u tahay, welina uu hanqaltaagayo heshiiskii isfaham ee uu la saxiixday Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddaba maxaa Soomaali iyo Madaxweyne Xasan Sheekh u qorshe ah haddii hal maalin Abiy Axmed udbihiisa u soo rarto Saylac iyo Lughaya? Waa anigoo ah Jabarti Yaxye oo idin leh isha ku hay wararka xiga ee caalamka iyo Geeska Afrikaba. Itoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran iyo Soomaaliya oo weli khatar wajahaysa. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaysa oo inoo bilaabaysa Faadimo Degan Daahir.
Xaaladda Itoobiya ha ahaato mid dagaal sokeeye oo gudaha ah ama hanjabaadaha ay ku hayso badanaa wadamada dariska la ah ayaa u muuqata mid meel halisa maraysa. Mana ahan mid khusaysa shacabka Itoobiya oo keliya, balse waa mid laga baqayo inuu gobolka oo dhan uu ku faafo. Marka laga tago dagaalada sokeeye, siiba kuwa deegaanada Amxaarada iyo Oromiya, iyo weliba xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanka Tigreega, Itoobiya waxa ay wajahaysaa dhaqaale xumo iyo macaluul daran oo gaartay abid dalka. Waxaa intaasi usii dheer lix arrimood oo walaac xoogan ku abuuray bulshada caalamka, una baahan in xal degdeg lagu maareeyo inta aanay faraha ka bixin. Itoobiya waxa ay hoy siisay soona dhoweysay kooxo hubaysan oo ay u diyaarisay inay dagaallo ay ka furaan gudaha Eritrea, waxaana xafiisyo iyo xarumo ay uga furtay Addis Ababa iyo Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta. Kooxdaasi waxaa maamula oo ay ka amar qaataan madaxda ciidanka Itoobiya ee NDF iyo kuwa ammaanka ee deegaanka Canfarta. Ujeedada ciidamada ayaa ah inay qayb ka noqdaan qorshaha Itoobiya ay ku damacsan tahay inay ku qabsato magaalo xeebeedda Badda Cas ee Casab. Kooxahaasi waxaa sidoo kale lagu sii xoojinayaa maleeshiyada Canfarta iyo kuwa Oromiya ee loo yaqaano Liyu Booliska. Qaybo badan oo dalka Itoobiya ayaa haatan ka maqan gacanta dowladda, iyadoo dowladdu ay dagaal kula jirto shacabkeeda, adeegsanaysana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, taas oo dadka qaarkood ay ku sheegeen xansuuq shacabka oo aan loo meeldayin, islamarkaasina ay ku burburinayso kaabayaasha asaasiga ah iyo hantida guud oo mug leh iyo hanti guud oo mug leh iyo weliba hantida gaarka loo leeyahay. Marka laga reebo deegaanada Soomaalida, dhammaan deegaanada kale ee dalka, khaasatan Amxaarada, Oromiya, Galbeedka iyo Tigreega, waxaa ka socda dagaallo hubaysan, kumana jiraan gacanta Addis Ababa iyo tan maamulka Oromada ee OPDO. Waxaa jira dad u badan hantiilayaal iyo ganacsato oo kasoo qaxay colaada ka jirta deegaanadooda, siiba deegaanka Oromiya, Amxaarada, kuna sugan deegaanka Soomaalida, siiba Jigjiga iyo Diridhaba. Intaas oo qalalaase ah oo maanta ka jira Itoobiya, haddana waxaa jira malaayiin qof oo barakacayaal ah oo hoy iyo cunto la'aan ah oo ka sugaya hay'adaha Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamka gargaar bini'aadantinimo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu Abiy Axmed daah furay warshada sancaysa noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo hubka dagaalka, waxaana ka mid ahaa warshadda Skywin oo ah shirkad samaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska oo loo isticmaalo arrimaha ciidamada iyo dagaalka. Furitaanka warshadan Ayaa lagu macnaynayaa fariin dagaal oo ku socota dalalka deriska la ah, khaasatan Eritrea, Suudaan, Kenya, Jabuuti iyo weliba Soomaaliya.
5. Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF oo qoraal soo saaray, warbaahintana waraysiyo siiyey ayaa sheegay inay dib uga fekerayaan heshiiskii burburay, heshiiskii 2018-kii oo ahaa mid ay Itoobiya codsatay ayna dhexdhexaadiyaan dalalka Kenya iyo Eritrea wadahadallada soo socda in ka badan 6 sano. Waxaa dhaqaale iyo khubarada ku taageerayay hay'ad Ingiriis ah iyo dowladda Ingiriiska. Qoraalka ONLF ayaa welwel iyo walaac xooggan ku dhaliyey bulshada caalamka iyo waddamada daneeya nabadda iyo deganaanshaha Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. 6. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Korneyl Birhanu Jula oo ah abbaanduulaha ciidamada Itoobiya ayaa warbaahinta rasmiga ee dowladda u sheegay: "Waa arrin waqtigeedii yimid in aan ka mid noqonno bulshada Badda Cas." Hadalka ayaa Eritrea u qaadatay ku dhawaaqid dagaal, waxayna heegan sare gelisay dhammaan ciidankeedii. Eritrea ayaa si gooni ah qodobada koowaad, afaraad iyo lixaad ugu aragta khatar culus oo ku soo food leh, waxayna gashay heegan iyo diyaargalow dagaalkii ugu dambeeyey. Falanqeeyaasha siyaasadda Badda Cas ayaan umuurahan ku macnaynaya mid waddamo gooni ahi Itoobiya ku riixayaan in ay deg deg dagaal u gasho inta adduunku ku mashquulsan yahay Gaza iyo Ukraine. Waddamada Itoobiya ku taageeraya dagaalka Itoobiya ayaa si gooni ah u xiiseynaya marin-biyoodka iyo dekedda Casab ee Badda Cas oo si toos ah ugu beegan Yemen iyo marinka muhiimka ah ee Bab el-Mandeb. Dhanka Eritrea ayaa la sheegayaa inay arrinkan u aragto fursad cusub oo ay Itoobiya ku kala dirto dowlad ahaan, laakiin Abiy Axmed ayaa asna aan qarsan oo weli ku adkaysanaya sida lagama maarmaan u tahay inuu xoog ama xeelad ku helo marin biyood Badda Cas oo Itoobiya leedahay. Abiy Axmed oo ah nin aan la saadaalin karin, waa suurtagal inuu Soomaaliya maanka ku hayo oo Casab boor isku qaris u tahay, welina uu hanqaltaagayo heshiiskii isfaham ee uu la saxiixday Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddaba maxaa Soomaali iyo Madaxweyne Xasan Sheekh u qorshe ah haddii hal maalin Abiy Axmed udbihiisa u soo rarto Saylac iyo Lughaya? Waa anigoo ah Jabarti Yaxye oo idin leh isha ku hayo wararka xiga ee caalamka iyo Geeska Afrikaba.